Maamulka RTN TV ayaa dalbanayay in dib xoriyadiisa loo siiyo wakiil waraadkooda kaga soo waramaya magaalada Jowhar, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, oo maalinkii labaad magaalada Jowhar ugu xiran maamulka Hirshabeelle. Maxamed Baashe Khaliif ayaa faahfaahinaya.
Maalintii labaad ayuu ku jiraa xabsi ku yaala Jowhar wakiil wareedka TV-ga RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha, waxaana uu xiran yahay maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa horey u ballanqaaday inuu samaynayo inuu ilaaliyo xaquuqda muwaadiniinta maamulkiisa, balse ma noqon ee kadeed iyo caburin horle ayaa bilaabatay. Lama oga waxay qoonsadeen, laakiin waryaheenna ayaa soo tabinayay dhacdooyinka aragtida dadweynaha iyo dadka aan codka lahayn, taas oo asal u ah habtabinta hufan ee TV-ga RTN. Hirshabeelle waa maamul curdina oo weli 3 sano jirin, wuxuuna hore ka bilaabay caburinta saxaafadda iyo meelka dhaca xorriyadda. Hirshabeelle waa maamul curdina oo aan 3 sano gaarin, wuxuuna hore ka bilaabay caburinta saxaafadda iyo meelka dhaca xorriyatul qowlka. Hore ayaa sidaan oo kale wariyaal xarig iyo tacadiyey maamulka Hirshabeelle uu geystay. Maamulka TV-ga RTN ayaa dalbanaya in dib xorriyadiisa loo siiyo Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha, wakiil wareedka RTN ee Jowhar. Warbixinada uu sameeyey waxay hiil u ahaayeen danyarta, dadka barakacayaasha, wuxuuna si gaara xoogga u saari jiray arrimaha bulshada iyo kobaca beeralayda.